Waxaan salaamayaa marti sharafka isugu timi halkan, ugu horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha qoyska iyo shaqogelinta, wasiir ku-xigeenka ayaan u jeeday Treg iyo wasiir Buuni. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudiyin maanta waxaa la xusayaa, waatanu wada ognahay, 75 guuradii maalintii la asaasay xuquuqal aadamaha, oo sidii horeba loo sheegay dagaallo badan bay soo galeen waddamada Yurub. Marka waxay ku heshiiyeen markii la sameeyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay samaystaan. Qaxooti badanna wuu jiray oo dad badan baa dagaaladaasi qaxiyeen. Marka waxaa lagu heshiiyey in la ilaaliyo xuquuqda aadamaha. Xuquuq badan oo ka dambaysay, shuruuc badan oo ka dambaysay, waxaa laga soo dheegay taa la yidhaahdo xuquuqal aadamaha, baaqa caalamiga ee xuquuqda caalamiga. Marka inagu dee Qur-aanku sidii horeba loo sheegay, diinteennuna way sheegaysaa xuquuq aadamaha, oo Qur-aanka waxaa ku jirta "Walaqad karamnaa bani aadama". Bani aadam o dhan waanu karaamaynay, rag iyo dumar waanu karaamaynay, caruur iyo ciroolaba waanu karaamaynay, uma kala lahaa. Marka an waxaan islahaa xuquuq aadamaha wanaaggiisa wuxuu noqonaya horta waa in dadka la wada gaadhsiiyaa, carruurteenna inaynu waxbarro. Marka qofku markuu waxbarto isagaa ilaashanaya xuquuqdiisa oo cid u dabagelaysaa ma jirto. Marka tacliinta waxay noqonaysaa xukumada ugu waaweyn ee ay tahay in bulshada la gaadhsiiyo, yar iyo weyn la gaadhsiiyo. Iminka waynu aragno horta tacliintii, waxbarashadii dumarka aad iyo aad bay u soo kordhay. Marka iyagaa dee xuquuqdoodii ilaashanaya. Jaamacadaha iminka waxaa la sheegaa kuwa dibaddaba, dadka Soomaaliyeed ee jooga dibadda iyo waddankeenna gudihiisba, hablaha maalintii dhaweyd, maalin dhawdanu joognay jaamacadda, waxaa la sheegay inay habluhuba ka badan yihiin sanadkan dadkii la qoray jaamacadda. Marka waxbarashadu waa rukun weyn oo wax u taraysa cid walba. Marka xuquuqda aadamahana runtii markaad dib uga eegto waxa weeyaan dadka jilicsan in la ilaaliyo xuquuqdooda. Dadka jilicsan waxaa ka mid a dadka naafadii imika laynoo sheegayey. Waatii dumarku imika cabanayeen iyaga laftoodu lahaayeen dee tacadiga ugu badan waxaa lagu sameeyaa, sida wasiirku sheegay, imika kufsigu waa waxyaabaha ugu badan ee waddankeenna ku soo kordhay oo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka.